Wuxuu leeyahay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari iyo Muslim ah: "Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka geesiga ah oo ragga ah ama gabadha geesiyadda ah oo qofka fiican oo diraca loo yaqaanaahi ma ahan qofka qofkay isqabtaanba dibirta ku dhifta oo dhulka ku lagda, kaas ma ahan geesi. Geesi waxa weeye, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka markii uu caroodo oo xanaaqo oo laga xanaajiyo naftiisa milkiya oo qabta oo celiya oo xakameeya, ee waxa caradu ay farayso aan fulin. Carada markii lagaa caraysiiyo waxay ku amraysaa, xanaaqu wuxuu ku farayaa inaad wax dishid, inaad wax caydid, inaad wax ku xadgudubtid, inaad naar shaqaysatid, inaad dembi shaqaysatid, inaad afxumo ku hadashid, inaad dad dhan oo aan wax kaa galabsan gaartid. Laakiin Nabi Moxamed wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, qofka intaasoo dhan ka takhallusa ee qofkii xumeeya ama caaya ama maaragtay wax ka sheega u sabro, qariyo carada, qofkaasaa geesi leedaha, qofkaasaa rag leedaha, qofkaasaa dirac leedaha. Marka aan nafteenna ka adkaano. Nafta iyo hawada iyo adduunyo wax aan xumayn nama faraan sidoodaba, taas ogaada. Naf iyo adduunya waxay kugu hogaamiyaan iyo hawo iyo shaydaan meesha xun kaliya. Xabiibkeenii suubanaheeni Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam taladiisa aan qaadano, iyadaa horumarkeenna ah, iyadaa janno noo hogaaminaysa. Taladaas nebiga caleyhi salaatu wasalaam waddo xaq ah meela ahayn nooma hogaaminayso. Ilaahay hanaga dhigo kuwa naftooda ka adag oo sida saxda u hogaamiya.